Arrintu tahay Villa Wardhiigley waa tashanaynaa innagu, Xasanna loo joojin maayo. Waxaanu maqlaynaa wasiirkii arrimaha dibadda oo leh doraato ma ahayn Jubbaland iyo Puntland doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, oo wasiirka arrimaha dibadda maxaa ka galay arrimaha gudaha? Wasiir Taataabo baa magaciisa la yidhaahdaa. Puntland maaha dal ka go'ay Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa dowladda Puntland ee Soomaaliya baa la yidhahdaa. Burburkii markuu dhacay oo sanooyin kadib laysu yimi, maxaa lagu heshiiyey? Dalka Soomaaliyeed inuu federaal noqdo. Dastuur iyo shuruuc baa lagu heshiiyey, awood qaybsi baa lagu heshiiyey, oo dowladda federaalku ay leedahay awoodo u gaara, dowladaha xubnaha kayna awoodo u gaara leeyihiin. Laga gudbay nidaamkii ahaa caasimadda oo keliya in dalka looga taliyo. Taladaa la daadejiyo, sharci baa laga dhiga, waa la qoray. Sharcigii la qortay in wax lagu qaybsado ayaa lagu ballamay. Nasiib darro, madaxda inta badan Xamar timaada, ha ugu daraato ta hadda joogta, waxay keentay dastuurkii horta inay tuureen, xuquuqdii aasaasiga ah dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa inay tuureen. Maxaa u dambeeyey? Jubbaland oo lagu duulay baa u dambeysay oo loo diiday inay isdoorato, soo ma ahayn? Maxaa ka sii horeeyey? Puntland oo la yidhi ma qabsan kartaa doorasho iyo qof, doorasho ma qabsan kartaa qof iyo cod ah, oo haddaad qabsataan 24 maalmood baad ku burburaysaan. Madaxweynaha hadda Villa Wardhiigle joogaa yidhi. Villa Baydhaba, Villa Baydhaba sanooyin badan markii dowlad la'aan Soomaaliya ahayd, calanka buluugga ee shanta xidigood leh madaxweynaheennii Cabdilaahi Yuusuf iyo dhiiggii inamadeenna iyo qalabkeennii iyo lacagteennii baa calanka lagu geeyey Villa Baydhabo. Laakiin maxay isu beddeshay? Maxay isu beddeshay? Mashruuc uu leeyahay Xasan iyo qoyskiisa keliya isu beddeshay hadda. Villa Baydhabo waxaynu ugu yeedhi doonaa marka sharcigu soo noqdo oo caasimad la wada leeyahay iyo madaxtooye la wada leeyahay oo Villa Soomaaliya la odhan doono. Markaas Villa Soomaaliya maxaynu odhan doonaa? Marka sharcigu loo siman yahay, xuquuqda loo sinaado, madaxweyne dadka Soomaaliyeed u siman yahay uu ku soo noqdo, baynu odhan doonaa Villa Soomaaliya. Intay mashruuca gaarka ah tahay waa Villa Wardhiigley. Puntland dooni mayso in Jubbaland lagu duulo, dooni mayso in Koonfur Galbeed lagu duulo, dooni mayso in Hirshabeelle doorashada loo diido, dooni mayno in Galmudug doorashada loo diido oo lagu duulo. Waxaanu rabnaa dowlad federaale oo loo siman yahay oo la wada leeyahay. Haddaba haddaad maqashaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka is haya, waxaa laysku hayaa waa xuquuqdiinna weeye, waa mustaqbalkiinnii berri. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay u doodayaan xuquuqdiinu inay aasaasi noqoto, buugga ku qoran tahay oo aan lagu murmin. Waa inaad saa u ogaataan. Markaa social media waxa ku qoran aad aragtaan, haddaad aragtaan mar walba dowladda Puntland waxay khilaafaysaa dowladda federaalka, ma khilaafayna. Waxaan leeyahay sharcigii loo sinaa ee lagu heshiiyey ee dowlad federaal oo la wada leeyahay waa in la helaa. Intaasaan leenahay keliya. Waxaad maqasheen madaxweynaheenna oo fagaarayaal badan ka sheegay: "War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war fagaaraanu ku garnaqsanaynaa, war haddaanu garna darannahay ha nala qabto, war haddaanu gar leenahayna ha naloo garaabo." Miyaad maqasheen cid ka jawaabtay? Kamaydan maqlin, sooma cid ka jawaabtay? Waxaanu maqlaynaa wasiirkii arrimaha dibadda oo leh doraato ma ahayn Jubbaland iyo Puntland doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, oo wasiirka arrimaha dibadda maxaa ka galay arrimaha gudaha? Social media marka wax lagu qoro, waxaan rabnaa inaad ka jawaabtaan. Waxaa la difaacaya waa xuquuqdiinnii, waxaa lagu gardaroonaya waa xuquuqdii aabbihiin iyo hooyadiin iyo walaaladiin iyo gurigiinna iyo xaafaddiinna iyo dariskiinna, magaaladiinna iyo dalkiinna Puntland. Waxaad maqlayseen wasiirku markuu wasiirkeenna ku wareejinayey shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha inuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Wasiir Taataabo baa magaciisa la yidhaahdaa. Taataabashadii sidii uu rabay umay dhicinoo wuxuu rabtaa in Puntland la dhibaateeyo.
Puntland niyad wanaag, taageero Soomaaliyeed, garab istaag Soomaaliyeed. Waad garanaysaan 4 sano oo xidhiidha dowladdii federaalka xilligii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariista, madaxweyneheenna qaaliga ahaa, lacagta iyo miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dekedeenna laga soo qaadi jiray. Qaaraan Soomaaliyeedna ma ahayn, caawimaadna ma ahayn, aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo awowayaashiin baa bixinayey. Kiishka laga soo dejiyo dekedda Boosaaso iyo neefka laga dhoofinayo iyo dukaanka aabbe iyo hooyo cashuurta laga qaadayey baa dowladdii Soomaaliyeed lagu dhisay oo caalankii Villa Soomaaliya lagu geeyey. Haddaba intay arrintu tahay Villa Wardhiigley, waa tashanaynaa innagu, Xasanna loo joojin maayo. Waxaa inoo ballana isgarabtaagga dowladdeenna, go'aanka adkaa ee maalin adag madaxweynaheennu qaatay, uu go'aan ku gaadhay dadka reer Puntland inaan ajnabi ku soo xadbi gurin, aynu iska celinno. Ciidamadeennu ka dhameeyeen, saraakiisheennu ka dhameeyeen oo naftooda hureen, oo sarkaalkii iyo askarigii si isku mida xabaddii u rideen oo ku shahiideen. Waynu garab taagannahay, waynu garab taagannahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.